Qodobka afraad ee ah samaysashada caado wax akhris wuxuu ku noqonayaa samayso dhiirigeliyaal dibadeed. Dhiirigeliyaal dibadeed maxay ku noqon karaan? Waxay ku noqon karaan saaxiibo wax akhriya. Samayso saaxiibo akhriska jecel, samayso saaxiibo mar walba wax akhriya, saaxiibo joogteeya oo iyagu caado ka dhigtay akhriska hore uga dhigto, saaxiibo ka dhigo. Waxaa la yidhahdaa ruuxu shanta qof ee ku hareeraysan unbuu isaguna la mid noqonaya. Ama 5ta sane ee soo socota qofka mustaqbalkiisa waxa go'aamiya buugaagta uu akhriyo iyo dadka uu saaxiibada leeyahay ku hareeraysan. Ilahay ka sako. Marka saaxiibo wax akhriya haddii aad saaxiibo ka dhigatood la joogto, adiguna waxay ku noqonaysaa inaad yeelato caado wax akhris. Oo waayo waxaan ognahay saaxiibku inuu yahay waxa ugu saameynta badan. Hadduu saaxiibkaagu wanaagsanaadana aad wanaagsanaanayso, hadduu xumaadana aad xumaanayso. Sidaa daraaddeed saaxiibo wax akhriya waa inaad isku hareerayso. Shan qof oo saaxiibadaya ood wax wada akhridaan, aad isla qaadaa dhigtaan. Sida tusaale ahaan annagu aan ku bilownay barnaamijkanagan akhris sii aragtay, aniga nin saaxiibkaya ayaa ku bilownay. Marka arrintaas waxay kuu dhiirigelinaysaa inaad akhriska joogtoyso ama aad caado ka dhigato. Haddii kaleeto ku biir group wax akhris, guruubyada wax akhriska, naadiyada wax akhriska ee wax akhriya ku biiroo ka mid noqo si aad dhiirigeliadigana kuugu noqoto. Sidoo kaleeto dhegeyso dadkii ku caanbaxay akhriska iyo qoraalka oo booqo laabireeriyada. Waxyaabahaasoo dhan waxay kuu kaalmeynayaan inaad joogtayso wax akhriska ama qayb noloshaada ka mid oo noqdo akhrisku. Oo haddaad saaxiibadaadu ay wax akhriyaan, aad ka mid tahay guruub wax akhriya, haddaad booqato goobaha lagu soo bandhiga buugaagta iyo wax akhriska, haddii aad laabeeriyada mar walba iska booqato, xataa haddaadan caado wax akhris lahayn, xataa haddaadan waxba akhrinin, marka aad laabereeri tagto aad aragto dad wax wada akhriyaya, buugaag la wada haysto, waad dhiirigelin baad helaysaa. Adiguna waxaad laga yaabaa dhowr cisho markaad tagto inaad go'aan qaadataa inaadan maalin dambe adiguna ka habsaamin ood joogtayso wax akhriska. Marka arrintaasna waxay kuu kaalmaynaysaa sidoo kaleeto inaad yeelato caado wax akhris. Tallaabada shanaad aan isleeyahay qaybta aad ugu dambeysiis, Ilaahay kaasho subxaanahu wa tacaala. Mar walba oo aad doonayso inaad shay bilowdo, waxaa laga maarmaan ah inaad Ilaahay la kaashato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa wax walba awoodo inuu ku karsiiyo. Waxaanan leenahay laa xawla lana walaa quwata lana ila billaah. Marka haddii aad Ilaahay tala saarato, hadafkaagana aad ka dhigto sidii aayadda Qur-aanka ahayd ee iqra ahayd, adiga oo fulinaya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay taaco ku noqoto, aad niyeysato inaad ajir ka helayso, ood niyeysato inaad u akhriyayso adigoo fulinaya amarka Ilaahay, adiga oo raba inaad ummadda ku anfacdo, adiga oo raba inaad dadkaaga anfacdo, adiga oo raba inaad naftaada anfacdo aakhiriya adduunba, waqtiga aad ka faa'iidaysato, waxay ku noqonaysaa arrintaasi inaad Ilaahay kaashato, Ilahayna aad tala saarato subxaanahu wa tacaala. Markaana qaybtaas hal qodob kale ugu soo dambaysiinaya, tarbiyada baa la yidhahdaa. Tarbiyada wanaagsan waxay ka bilaabataa guriga, aabbuhuna waa barbaaryaha dabiiciga ah. Marka sidaa daraaddeed haddii aad hesho aabbo wanaagsan ama ilmo yar oo ilmaha lagu soo bilaabo guriga markuu yaryahay, ama markuu yaryahay oo fursad u helo dad wax akhriya, tusaalaan guriga maktabad ku taalla, aabbihii baa akhriska kusoo barbaariyey, hooyadii baa isagoo yar akhriska kusoo barbaarisay oo wax ku akhrin jirtay, arrintaas waxay keenaysaa ruuxii inay qayb noloshiisa kamida noqoto, bal laga maarmaan uu isagiiba uu deyn kari waayo, waayo wuuba kusoo barbaarayba. Marka aabbayaasha, waalidiinta iyo walaalaha dhammaan waxaan ku boorinayaa carruurta yaryar inay kusoo barbaariyaan, ku dhiirigeliyaan akhriska xilliga ay maskaxdoodu yar tahay, xilliga ay u baahan yihiin in lagu barbaariyo, xilliga ay u baahan tahay naftooda in lala qabadsiiyo, in lala soo qabadsiiyo, oo ay doorka aabbayaashu ciyaaraan oy buuxiyaan booska ilmaha u buuxiyaan inuu wax akhriyo ah. Halkaa waxaan kaga tegaynaa shantii qodob ee ahaa sidee baan u samaystaa caado wax akhris. Qodobkeena saddexaad oo ah tawfiiru lkitaab, helitaanka kitaab ama buug. Sidee baan buug u helaa? Maanta gaar ahaan deegaanka Soomaalida ee aan ku noolahay, wax ruux waxaan isleeyahay aad bay u yaryihiin dadka inta ay iyagu go'aan qaataan ama mushaarkooda ay wax ka jaraan buugaag u qoondeeya ee ku gata. Sidaa daraaddeed haddii mushaarkaaga 5% ama 20%, boqolkiiba maxaa dhaha 10 aad u goyso, u qoondeyso inaad bil walba buug ku gadato ama intaasoo buug ku gadato, waxaa suurtagal intaasoo buug inaad gadato. Sidoo kaleeto Qoysku hadduu isagoo ku tarbiyeysan yahay, saan hore usoo sheegnay, oo waalidkana uu ku tarbiyeysan yahay wax akhriska, isaguna uu caado ka dhigto, carruurtan ay ka go'an tahay inuu ku barbaariyo oo fursadda uga faa'iideeyo intay yar yihiin, oo 20% uu u qoondeeyo buugaag, iska daa inuu buugaag helee, waxa uu samaysan karaa maktabad aad u qurux badan oo gurigooda uu ku sameeyaan, oo carruurtu ay mar walba wax ka akhrisato, buugaag nooc walba ana laga heli karo. Sidaa daraaddeed waxaa aada u muhiima inaan maanta maalka aan haysano ee berri la isweydiin doono meesha aad ka kasbaday iyo meesha aad ku bixisay inaad geliso buugaagta iyo wax akhriska, waayo iyaga ayaa ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Maalinta qiyaamana jawaab qurux badan baa laga yaabaa inay ku noqoto oo tiraahdo maalka waxaasaan ku bixiyey. Oo buugaag qurux badan oo ilmaha maanta anfacaya ayaa ku anfacaya haddii aad ku gadato, maalkaaga waad ka faa'iidaysay. Sidaa daraaddeed waxaan aad ugu boorinayaa dadka iyo dhallinyarada iyo waalidiinta inay maalkooga geliyaan buugaagta, ciddii awoodi kartana ay maktabad yaroo aad u qurux badan guriga ku samaysato, si ay carruurtooda wax u akhriyaan, iyagu wax u akhriyaan oo wax uga faa'iidaan. Maktabad yar gurigaa ku samayso oo buug walba nooc walbaa soo dhigo, kuwa sheekooyinka iska soo dhigo, kuwa cilmiga soo dhigo, kuwa fedhiyada kala duwan ka hadlaya iyo majaalada kala duwan soo dhig. Aad bay ku anfici doontaa adiga iyo cid walba oo guriga kugu timaada. Sidaa daraaddeed waxaa aad u muhiim ah, maanta waxaad arkaysaa dhallinyaradeenna, haddaad tiraahdo buug baan soo gatay oo tiraa intaasoo boqol baan soo siistay, waxaa laga yaabaa buug baa intaas siisatay inuu ku idhaahdo. Waxaa laga yaabaa buuggaada uga helay inuu arko, kadibna kolkii la yidhahdo lacagtiisu waa intaa qiimihiisu, inuu yidhahdo intaasaan buu ku bixinaya. Walaal, waxaa ka qaalisan lacagta buugga aad gadanayso, waayo buuggu waa hanti ku anfici doonta, gurigaaga kuu taalla, goor walba iyo goob walbana aad ku akhrin karto. Laakiin hantidu haddaad maanta way kaa bixi kartaa, way baabi'i kartaa. Haddaad wax ku anfacaya gashan weydana, waxaan ku anfacin baad gelin doontaa. Qodobka afraad, tawfiiru lwaqti, tawfiiru lwaqti lilqiraa'a, inaad akhriska aad u hesho waqti ama aad u samayso waqti. Dadka aan wax akhrinin ee wax ma akhriyayaasha ah, 80% waxay aad uga cawdaan waqti la'aan. Waqtigu sidiisaba saan ognahay waa nolosha, noloshu waa waqti, waayo cimrigaagu wuu kooban yahay, waa 60 sano, waa 50 sano, waa 40 sano, waa 80, waa 100, intaa doontaba jir, waa waqti. Waqtigaas wuxuu baahan yahay inaad ka faa'iidayso. Haddii aan nidhi wax akhrisku waa shayga ugu muhiimsan ee lagu heli karo aqoon, aqoontuna waa shayga ugu muhiimsan ee lagu horumari karo, ee horumar lagu samayn karo. Waxaa aad u muhiima waqtiga inaad geliso wax akhris. Waxayna yidhahdeen wax waqti lagu lumiyo waxa ugu fiican waa wax akhriska. Marka maanta haddii aad u fiirsato, waxaan joognaa dunia casri ah. Waqtigeennu 100% waxaa jira wax la yidhaha social media. Dhallinyarada markaad u fiirsato, waqtigooda inta u badan waxay ku jiraan social media. Waxbaa la wadaa, Facebook baa lagu jiraa, WhatsApp baa lagu jiraa, Instagram baa lagu jiraa, Snapchat baa lagu jiraa. Sawad waqtiga kaa gala haddii la xisaabiyo, waxaa laga yaabaa intaasoo saacadood inay noqoto. Laakiin haddii lagu yidhahdo wax akhri, ama aad isku day inaad wax akhrido, buug soo qaadato, waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo markaad akhriyo inaad lilmooto ama aad caajisto. Arrintaasina waa wax aad looga xumaado, waayo wax akhrisku maanta waa masiiri, waa waxa ummadi ku horumarayso, waa waxa aad naftaada ku horumarinayso, ummadda ku horumarinayso. Adduunkuna maanta wuu isku dhaafay. Ummadda aan maanta waxba akhrinin waa ummad dib dhacsan. Ummadda tagtay ee samada ka war keentay, ee dayax gacmeedyada dirtay, ee dunida sare joogta, waxay halkaa ku gaadheen waa wax akhris. Sidaa daraaddeed wakhtigaaga inaad aad ugaga faa'iidaysato wax akhrisku waa lagama maarmaan, ood wakhtigaaga geliso wax akhriska. Haddii aad u fiirsato dadka cudamada ah ama dadka waaweyn ee dunidan saameynta ku lahaa, ee saameynta kaga tegay, ee taallooyinka loo dhiso, ee maanta la xuso, ee laga yaabo intaasoo qarni ka hor inay dhinteen, laakiin maanta laga sheekeeyo, taariikhdoodu ay qoran tahay, adiguna laga yaabo inaad ku dayato aad doonayso.
Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ay aada uga siman yihiin ama qodobada ay aada uga siman yihiin dadka guulaystay ee waaweyney waa laba qodob aan halkan ku haynaa ka mid ah: waa wax akhriska iyo wakhtiga. Dadka guulaystay ee adduunkan isbeddelka ku sameeyey ee taariikhda iyo raadka ka tegey waxbay akhriyaan kow, wakhtigoodana way ka faa'iidaystaan. Waxayna uga faa'iidaystaan wax akhriskaas. Bal adu naftaada isku noqo, isqiimee wakhtigaagan 24-ka saaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Haddaad u fiirsato maanta qaniga, faqiirka, halgamaaga, guulaystaha, faashilka, ka curyaanka ah, ka cagaha qaba, ka indhoolaha, ka indhaha qaba, ka yarka weyn, dhammaanteen waxa aan ka simannahay waa wakhtiga oo Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala 24 saacadood. Ma jiro ruux la yidhi adigu 25 saac baa lagaaga dhigay. Ma jiro ruux la yidhi adiga 10 daqiiqa lagugu daray, bal xataa hal daqiiqo laysuguma darin. Ee dhammaanteen waxa aan ka simannahay ayaan haysannahay waxa weeye waa wakhtiga iyo 24-kaa saacadood. Sidaa daraaddeed meesha la isku dhaafay, lagu kala guustay, lagu kala tegey, la kala tag orodna maaha bay dhahaan, ee lagu kala bediyey waa ka faa'iidaysiga wakhtiga weeyaan walaal. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan inaad wakhti u hesho wax akhriska. Dee ka soo qaad haddaad tidhaa ka warran, waxaan idhi wax akhrisku waa lagama maarmaan inuu noloshaada ka mid noqdo, kama maarmaysid sinaba maanta walaal adduunkan aad joogto inaad wax akhrido. Sidaa daraaddeed ka warran haddaad tidhahdo cuntadii maanta aan waqti uma hayo, waan iska daynaya, ka war suurtagal ma tahay? Uma malaynayo midkeen inuu odhanayo warni anu maanta waqti ma hayo aan ku qadeeyo, inuu odhanayo waqti aan ku casheeyo ma hayo, ilaa ma aha. Sidaa daraaddeed inaad tiraahdo waqti aan wax ku akhriyo ma hayo macquul maaha baan ku leeyahay, suurtagalna maaha. Ee waqtigaagan faraha badaneed ku lumisa baraha bulshada, aad ku luminayso maalayacniga, aad ku luminayso saaxiibada aan waxba kuu soo kordhinayn, la sheekayso buug oo ku lumi walaal, wax aad u weyn baad ka faa'iidiya. Waxaan idinku xawilayaa oon leeyahay buug la yidhaahdo Azamanu cinda alculamaa. Waan u malanaya doctoorkan laftiisu inuu qoray baa wuxuu aada uga sheekeynayaa dadkii waaweynaa iyo taabiciintii iyo culimmadii islaamka waqtiga sida ay ku ahaayeen. Waxaa ka mid ah tusaalayawga anaadka ii soo jiitan la yaabay, nin ka mid a dadkii waaweynaa taabiciinta ahaa baa nin uu damcay maalin inuu la hadlo. Markaasaa wuxuu ku yidhi ila hadal. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay aan kula hadlay qoraxda ii istaaji. Waxa uu ka fikirayaa qoraxdaa socota inuu istaageen, saacaddu ma ku istaagaysaa? Waa maya. Haddaad jiifto, haddaad soo jeedo, haddaad taagan tahay, 24-kaa saac way kugu socdaan. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi aan kula hadlee qoraxda ii istaaji. Hadaad qoraxda istaajiso waqti baan kuu helaya oo dee daqiiqadihii igama tegayaan, laakiin waqti baa igu socda. Marka waxaad garanaysaa waqtigu halka waagtooda ka taagnaa iyo si waqtigu ka ahaa. Bal ku dadaalitaan ay ku dadaalayaan waqtiga inay ka faa'iideeyaan waxaa ka mid ah oo aan buugga ku arkay habeen dhaweyto, nin ka mid a culimmadaas baa isagoo sakaraadkii hayo baa arday xertiisa ka mid ah u yimid. Markaasuu sheekhi baa ku yidhi masaladaa ka warran, masale fiqiya. Markaasaa ardaygii baa aad u yaab, markaasuu yidhi ma adoo sidanaad iyaad masale ka jawaabaysaa? Markaasuu ku yidhi waqtiga haddaan dhinto saan uga faa'iideeyo. Masaladii marka garan waayay ardaygii, wuu uga jawaabay. Sidaad uga jawaabay sheekh oo ardaygii albaabka ka sii baxayo baa wuxuu maqlay dhawaaq, dib buu usoo laabtay, waaba sheekhoo nafti ka baxday. Saa daraaddeed xataa iyaga oo sakaraad oo naftu ka sii baxayso baa waxay ku dadaalayeen waqtigaa yara u harsan inay ka faa'iidaystaan, cilmigana ay uga faa'iidaystaan. Marka walaal waxaan ku leeyahay waxaa aad lagama maarmaan u ah, aadna muhiim u ah inaad waqtigaaga uga faa'iidaysato wax akhriska. Sidoo kaleeto haddaad naftaada ku noqoto isweydiiso maanta waxaan idhi waxaad aad u arkaysaa waqti badan oo aad u badan oo kaaga baxaya waxaan waxba ka jirin, kaaga baxaya baraha bulshada, kaaga baxaya social media. Sa intaad yar fadhiisteed Facebook furtaa waxaa laga yaabaa inay hal saac tagto, inay intaas u saacadood tagto. Laakiin wax akhriska walaal aan gelino waqtigaas oo dhan. Dadka maanta guulaystay ee adduunka arkayso maaha dadka ku mashquula maalayacniga iyo baraha bulshada ee waqtigooda ay ku mashquulaan. Sidoo kaleeto haddii aad u fiirsato ahmiyadda akhriska uu leeyahay, waqtigu uu leeyahay, Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: walikulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummad haddii ay ajashooda timaado, wakhtigooda saacad looguma darayo, loogamana dibdhigayo. Sidaas lamid ah, sidaad u fiirsato shanta salaadood, salaad walba wakhti bay leedahay. Wakhtigaa Ilaahay uu xadidayna lama dhaafin karo, wax walba haddii uu dhaco. Marar la cudurdaaro way jirtaa, sida musaafirkii oo kaleeto cudurdaaro way imaan karaan, laakiin wakhtiga iyada salaada ay leedahay wakhtigeeda laga raro ma jirto. Shanta salaadood salaad walba wakhtigeedaas ayay ku istaagsan tahay. Sidoo kaleeto adiga cimriga lagu siiye u fiirso, wakhtiguu ku xadidan yahay. Haddii wakhtigaas uu gaadhana hal daqiiqa lagugu dari maayo, hal daqiiqo ma jirto, nafta waa lagaa qaadaya. Saa daraaddeed wakhtiguna waxyaabaha ka mid ah, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maalinta qiyaamaha qofku uusan ka dhaqaaqayn Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala ilaa inuu ka jawaabo mooyaane. Shayada ay ka midka yahay, shayada inuu ka jawaabo mooyaane uu Ilaahay kor dhaqaaqayn ayuu waqtigu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed gaar ahaan dhallinyarada waa lagu weydiin doonaa dhallinyarnimadaadi waxaad ku soo bixisay, Ilahay hortiisana ka dhaqaaqi maysa inaad ka jawaabto mooyaane. Sidaa daraaddeed dhallinyaradeenna waxaan ugu baaqayaa, waxaan aad idinla jeclahay walaalayaal inaad wax akhridaan, waqtigiina inaad ka faa'iidaysataan. Qodobka ugu dambeeya waxay ku noqonaysaa diyaarinta jawiga goobta wax akhriska. Goobtaada wax akhriska inaad u samayso jawi caafimaad qaba waa lagama maarmaan. Sidoo kaleeto waxay yidhaahdaan goobta wax akhriska iyo fahamka xidh aad weyn baa u dhexeeya. Sidoo kaleeto inaad akhriska joogtayso iyo goobta iyadan xidh aad weyn baa u dhexeeya, oo waayo haddii aad haysato goob aad ugu qurux badan wax akhriska, jawigeedu uu caafimaad qabo oo jawigeedu uu degan yahay, fahamkaagana aad buu xeeldheeraanaya, si fiican wax wada fahmaysaa. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inaad joogtayso wax akhriskii. Marka waxaa aad u muhiim ah inaad diyaarsato goob ama qol ku gaara oo aad wax ku akhriso. Dad qol yaroo gaara aad awoodi karto, aad awoodi leedahay inaad samaysato qol gaara oo qolka wax akhriska u samayso, buugaagtaada iyo alaabtaada kugu nidaamsan tahay. Sidoo kaleeto miiskii iyo kursigaaga ayar dhex dhigato, jawigeedu uu aada u macaan yahay oo caafimaad ahaan dee hadduu yahay qolka tusaale qol cidhiidhi ah, kulul, qoraxdii ay hayso oo aada u kulul oo aadanba ka neefsan karin, ma aad bay kugu dhib badnaanaysaa inaad akhriskii aad ama waqti dheer wax akhrido ama aad akhriskii joogtayso ood goobta usoo haysto. Sidaa daraateed qol yaroo waafiya, jawigiisana aada loo diyaariyey, waa inaad wax ku akhrido haddii aad awoodeyso. Marka waxaa jira dhowr shuruudood oo goobta iyo jawiga ku habboon akhriska. Aan isleeyahay ilaa saddex qodob ah oo uu doctoorku taxayo aan isleeyahay soo qaadat. Kow, inay goobtu nidaamsan tahay oo ay qurux badan tahay, sida qol u gaar ah akhriska oo kaleeto. Waasaan hadda sheegayna, qol yaroo qurux badan hadduu ku diyaarsan yahay, waxay ka qayb qaadanaysaa inaad wax badan akhrido, waxay ka qayb qaadanaysaa inaad akhriskaaga joogtayso, waxay ka qayb qaadanaysaa inaad akhriska usoo xiisto. Qodobka labaad, inay caafimaadda wanaagsan tahay iyo hawo ahaanba, iftiinkeeduna kugu filan yahay si aad u akhriso waqti dheer waxna u akhriso. Oo tusaale hadduu qolku qol yaroo madow yahay, waxaa kugu adkaanaysa dee inaad waxay akhrido oo si fiican wax u akhrido. Marka goobtu waa inay caafimaad ahaan wanaagsan tahay, iftiinkeeduna waa inuu iftiin aad si fiican wax u akhrin karto waa inuu yahay. Kan ugu dambeeya waxa weeyaan, muhiimadda aan ka leenahay goobtu maaha waqtigaan wax akhriyno iyo qaabka wax akhriyno, ee muhiimaddu waxa weeye midhaha ka dhalanaya, oo ah midhaha aan guranayno ee faa'iidada leba. Waxay noqonaysaa inaad in badan wax akhrido. Kow, inaad akhriskii caado ka dhigato, joogtayso. Waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa markay goobtu tahay goob qurux badan oo ku habboon wax akhriska, ayaa waxaad helaysaa faa'iidada aadka u muhiimka iyo fahamkii oo saan dee hore u sheegnay inuu goobta iyo fahamkan xidhiidh aad u weyni ka dhexeeyo. Marka goobta waa lagama maarmaan inay iyaduna diyaarsanaato oo aad u qurux badan tahay. Shantaa qodob ayaan kusoo koobinaa kitaabkeennii ama buuggeennii Alqiraa'atu Almuthmira. Guntii iyo gebagabadii waxaan idin dardaarmayaa oo waxaan leeyahay, haddii aad ii dhihi lahayd maanta hal fariin Ii soo dir ama hal faa'iide isii. Waxaan ku leeyahay, walaal, wax akhri. Wax akhrisku waa shayga ugu muhiimsan, waa shayga keliya eed naftaada ku horumarin karto, waa shayga keliya ee ku gaadhsiinaya aqoon iyo cilmi iyo macluumaad badan inaad hesho. Waa shayga aad maanta ku awoodayso inaad adduunka o dhan ugu safarto. Sidaa daraaddeed, adiga oo kaashanaya qodobada aan soo sheegnay ee dadka wax akhriya ama aqoonta leh ay noo qoreen, inagoo ka faaidaysanayno, maanta fursad aad weyn baan haysanaa, waayo wax walba waa laynooga sheekeeyey, wax walba waa laynoo qoray. Keliya waxaad u baahan tahay inaad wax akhrido, waayo shay walba oo doonayso tajribadiisi baa kuu diyaarsan. Dad baa soo tajribeeyey, soo tijaabiyey. Zaman waxaa jirta waxaan o dhan uu jirin, social media uusan jirin, light uusan jirin, waxba aysan jirin, adduunka la noolaa un. Laakiin rag baa dadaalay, waqti geliyey, waxaa inaad wax akhriyey. Dhammaan waxaasoo dhan iyagoo maanta qoran baad helaysaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad waqti siiso, waxna aad akhrido, akhriskana uu ka mid noqdo habnololeedkaaga. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo koobayaa fariinteeda aan dhammaanteen idin daryana ay tahay dhammaanteen inaan wax akhrino, akhriskuna uu qayb nolosheena ka mid ah uu noqdo, oo aan akhriska nolosheenna ku soo darro. Dhammaanteenna aan fahno dunidan maanta la joogo wax akhris la'aan inay tahay dibdhac. Maanta muslimiinta iyo caalam islaam waxaa dib u dhigay ee dadka ka reebay ama ummad walba oo dib dhacdayna la xaqiijiyey inuu yahay waxa dib u dhigay waa akhris la'aan. Dadka wax akhriya waa dadka guulaysta, waana qodobka ay ka siman yihiin dhammaan dadka waaweyn ee cudamada ah ee caalamkan wax ku soo kordhiyey ama wax kabedel ku sameeyey. Qodobada ay ka siman yihiin, saan hore u sheegnay, waa wax akhriska iyo ka faa'iidaysiga waqtiga. Dhammaanteen aan ka faa'iidaysano waqtiga, dhammaanteenna aan wax akhrino. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo intaan kulankan kulanka xiga ku kulmi doono. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa caafimaad, guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.